Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a laamaha ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda xogna soo gaadhay ay sheegayso in la diyaariyey liiska nimanka xildhibaanada ah ee qarandumiska ka shaqeeya ee huwanta iyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadamada cadowga ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland la shaqeeya ee ay soo maalgeliyeen. Liiska xildhibaanadaasi oo hadda la sheegay markaasi magacyadooda oo aan idiin hayo xogana soo gaadhay, kuwaasi oo iyagana la xidhi doono oo birta la dhaafin doono oo ku xigi doono Maxamed Abiib iyo Maxamed Abiib oo ay soo saartay markaa xeer ilaalinta guud ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo markaa wasaaradda arrimaha gudaha ay sheegeen in sharciyan uu markaasi xadhigiisu xalaal yahay kadib markii baarlamaanka ama golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay dhegaha ka furaysteen oo ay diideen eedda ay u soo jeedisay xeer ilaalinta guud iyo xasaanadda in laga qaado xildhibaankaasi oo sharciga la hor keeno, maxkamaddana markaasi ay hawsheeda ka gudatay laamaha ammaanku, taasi oo markaasi golaha wakiiladu ay diideen in ay markaasi la qaado mooshinkaasi maamuska xayuubinta. Wax ay ku difaaceen oo markaasi ay yidhaahdeen waxba kama jiraan oo kulan ay qabteenna muu dhicin, wax ay ku taageereenna muu dhicin, dhegaha ayay ka furaysteen oo meelba iskaga tuureen si xashiishkii, laakiin dhaqangal buu noqday baa la yidhi. Waxaana sharciyan la sheegay hadda in Maxamed Abiib ay sharciyan u xidhan yahay. Sidoo kale waxaan idiin hayaan kusoo qaadanaa barnaamijka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo wacdari ugu weynaa maanta Gabiley ka dhigay kumanaan kumanaan kun oo shacaba oo halkaasi kusoo dhoweeyey madaxweynaha oo markaasi halkaa dhoolatuskii ugu weynaa ku sameeyey ee siyaasadeed. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee sidaynu ognahay xeer ilaalinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo laamaha ammaanka ayaa tallaabo adag ka qaaday ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib ee xildhibaanka golaha wakiilada ahaan jiray. Ninkaasi oo keliya ta ma aha, waxaa jira markaa liis niman badan oo ay shuraako ku ahaayeen qarandumisnimada oo la xidhaya, iyagana birtana la dhaafinaya, iyadoo markaa hadda lagu eedeynayo in ay ka shaqaynayeen oo markaasi ku howlanaayeen qarandumisnimo. Mar haddii lagu dhahdo qarandumisnimo, hadal af laga yidhi maaha, eed yaroo fududna maaha, hamoodin wax yaroo iska fudud. Qarandumis marka lagugu eedeeyo waxa weeyaan national interest, dantii guud ee qaranka iyo jiritaanka ummadda ama dowlad ayaad ka soo horjeesatay. Dowladaha caalamkuna ciqaabaha lagu fuliyo qofkaasi xilku doona ha hayo, ilaah muu ahaado wasiir ama madaxweyne ama xildhibaan, wuxuu doona ahaadee, mar haddii la dhahdo waa qarandumis, dad kale oo cadow ku ah yani jiritaanka dowladeed ayuu la shaqeeya haddii la yidhaahdo, waxa weeyaan dil togasho, waa la daldalaa, ciqaabo adag buu ka mudan yahay markaasi caalamka. Dalkeenu laakiinse sharcigii baanay fahamsaneen, xitaa kuwa golaha wakiilada dhex fadhiya broseska iyo nidaamkii sharciya dowladu jirtay iyo xeerarka yaalla ma akhriyaan mana yaqaanaan. Meelahaasi warbaahinta iyo social media iyo tiktokyada iyo facebookyadu bay taagan yihiin, halkaas bay ka qaylinayaan. Marka waxa weeyaan muddo ayaa la raadinayay xildhibaankan oo moogtahay dee sharciyana eedda lagu soo eedeeyey baarlamaanka broseska sharciga uu soo maray, xasaanada laga qaaday baa layidhi. Way diideen, ciyaar bay ka dhigteen, manayna difaacin oo may oran waxba kama jiraan markuu dee waktigii sharciyan hor yaalay eedaasi oo may laalin. Iminkana markaasi waktigii muddadii markay dhammaato, 40 days in ka badan markaasi uu hor yaalay, markii ay laamaha ammaanku sharcigoogii guteen ayay halkaa ka qaylinayaan ay leeyihiin sharci maaha iyo iminkaanu laalayna. Taasina de wax dhacaya maaha. Nidaamka sharciga procedureku waa wax markaasi had iyo jeer dee in la waafaqa ay tahay, wax hadal aflageedi layska qorqoray maaha moogta. Marka nimankan golaha wakiilada horta inoo fadhiya sharciga gebigiisaba waa nimankii lalahaa sharciga waa sharci dejin oo sharci ha dejiyaan. Maxay dejini? Kii hore u yaalay ba aqoon ma laha, ayaa daradayna haysato moogta. Marka calaa kulli xaal horta waxaa jira tiro xildhibaana, aan kusoo noqdo mawduuca barnaamijka, oo Maxamed Abiib la mid ah. Waxaana weeyaan nimankaasi hore ayuu u sheegay Cabdirasaaq Khaliif, waa kooxdii la shaqayn jirtay ee markii horeba huwanta gacansaarka la lahaa, ismana qarinayaane waa kuwa had iyo jeer haddana taagan miidiyaha ee sidii markaasi qarandumisnimada uga shaqaynaya. Waxaa ka mid a ninka xitaa ixtiraami waayey madaxweynihiisa, waa beenaale uu iska hadlayaa oran jiray. Shalayna halkan ayuu ka hadlayay moogtay warbaahin halkana oo iyaduna huwanta had iyo jeer gacansaar lale oo la og yahay, waxa waa ninka la yidhahdo Axmed Khaliif.
Axmed Khaliif oo markaa gafafku qaranka ka galay la og yahay ayaa haddana iminka laamihii ammaanka fadeexad iyo burush la daba cararaya, isagoon garanayn sharcigii iyo moogtahay procedurkii iyo qawaaniintii u yaalay dalka. Muxuu sharci dejinay? Sharcigii hore u yaalay baanu garanaynba. Waxa uu ka dhigayaa markaasi xadhigga la xidhay Maxamed Abiib inuu yahay qafaalasho. Waa la afduubtay buu ku leeyahay, waa la qafaashay, guri baa lagu xidho, mare madooba madaxa loo geliyey. Waa mare madooba madaxa loo geliyay ama baaldi ha loo geliyey, laamaha ammaanku sharcigoogay gudanayaan iyo shaqadooda. Waxaana weeyaan sharci baa waddanka u yaallo, process sharci baa lagu kala socdaa. Laamaha ammaanku 40 days bay mogta xeeraalintu ay sugaysay ninkaasi inaad ka hadashaan argeysa ama aad diidaan ama aad yeeshaan, midna maydaan yeelin. Muddadii markay dhammaatayna laamihii ammaanku markay ninkii qabteen inaad markaa caydid oo fadeexadaysid oo aad tidhaahdid way qafaasheen iyo waa burcad, aad ku tilmaantid sharcigeeni dhammaayo laamihii ammaanka. Isaga wuxuu ku hor ciyaarayaa ninka Axmed Khaliif la yidhahdaa jeelka. Inta aynu isku sheegna dee jeelku ku hor ciyaarayaa ninka ku tilmaamaya waar laamaheennii ammaanka iyo sharcigii iyo broseskii aynu ku kala soconnay inaynu nahay burcad wax afduubaysa oo qafaalaysa. Dee marka maxaynu ku dowladnimadii iyo nidaamkii aynu dejisanayba miyaanu burburinayn? Carya Jaamac Shabeel oo kale bal yuu la mid yahay dee. Carya xidhi kara lahaa mowt aniga ree hebel oo kale masaakiinadii moodeen wixii lahaa moodashaantii dhaweytirood arkayseen kada bulshada kale anigaad moodaysan lahaa kuwaasoo kale buu kana la mid yahay, anigana yaa xidhi kara buu leeyahay moogta. Axmed Khaliif oo adiga hore ayaad huwanta ula shaqayn jirta waa la og yahay oo moogta Cabdirasaaq Khaliif baad halkaasi taageero waad xogtaad u gudbinaysay, madaxweynahana moogta dembiyaad ka gashay oo taa laftarkeega aadaasi way kuu taallaa, wax la isku dhaafaya lama jirte. Waxa weeyaan sharcigii iyo qodoonintii aad jabisay sideeda qof walba loogu qaadaya. Maydhanaa ka midoo isna halkaa kicin ka wada oo moogtay abaabul ka wada oo qarankii moogtay doonaya inuu iska horkeeno gadabuursiyo ka cadahaya iyo moogtay bulshada kicin wada. Qofku ama xildhibaan ha ahaade ama wasiir ha ahaade, hadduu markaa falal kicin iyo moogtay qarankiisa qarandumisnimo ka shaqeeyo, waa xeerarka ka yaalla waynu ognahay. Marka waxa weeyaan waarlaamaha ammaanku sharcigoogay gudanayaan oo waxa weeyaan shaqadooday gudanayaan. Sharci iyo xeer bay noo yaalla meel walba mogtay tallaabo waloo la qaadayo qof iska qabsan karayo iska xidhi karaa ma jirto. Sharci iyo process baa yaala oo mogtay qofku hadduu qodobkaa jabiyo qodobkaa jabiyo ku xidhmayo muddadaa ka soo jawaab, wax walba qodob baa ka yaala. Horta bal qodobadan waddankeenna iyo mogtay dalkeennu ku jiro iyo mogtay xeerarka waddankeena u yaala, bal nimankiinan xeer sheeganaya ma garatay sharci dejintow, maxaad xeer ii dejinada sharci dejinba kii hore u yaalay ma garanaysidba. Marka hore soo akhriyaa la odhan lahaa. Aan haddaba idiin dulmaroo nimanka markaasi qaranka sida tooska bareerka markaa qaradumista uga shaqeeya ee cadowga gacansaarka la leh ee markaasi had iyo jeer u dooda ismaba qariyaan bade bartaasay taagan yihiin miidiyaha. Waxaa kow ka Axmed Khaliifkaasi, waxaa laba ka ah Barkhad Batuun, waxaa saddex ka ah ma garatay oo halkaas soo taagan oo maalin walba isna qaranka markaasi aflagaadooyin geysta, maalmo dhatoona cararayay Khayreeye, mid kaloo isna la yidhaahdo Xeeldheere, nin kaloo aamusan baa jiro moogtahay falalkan oo dhan ka dambeeya oo la ogyahay oo markaasi intaasi qaranka dumistiisa ka shaqeeya oo Jabuuti markaa gacansaar la leh, isaguna waa lagu howleeyay arrinkiisa laftarkiisa wuu isgaranayaa. Waxa weeyaan xildhibaanka weyn ahaa ee dee Laabsaalax ee abwaankana ahaa, rag badan baa taxan iyadoon xeerlaanta soo saarin bayn dembiilayaasha garanaynaa. Dee bal wakaasi ha la eedeeya baalkii Guruujaba, bal hanaga maqla wakaasi Guruuji buu qalday. Waa ninka ugu mucaaridada badan, waa ninka ugu eedda badan madaxweyne Muuse Biixi, waa ninka ugu cayda badan, waxaan jeeda eedda badan ee had iyo jeer dee si mucaarida oo caadiya buu socdaa. Waa mucaaridkii tooskaa Guruuji, runta haddaynu isku sheegayna dee isaga way kala soocan yihiin qarankiisa iyo ma garatay mucaaridadiisu. Maalin keliya hata Guruuje annagoo eedaynay kaas soo saara. Guruuje waxa weeyaan waa mucaarid, waa xildhibaan mucaarida, laakiinse mucaaridadii iyo dowladnimadii baa u kala soocan. Cadowga lama shaqeeyo hal markay gaadho qarannimada, dee raganimo uu ka badheero qarankiisa u difaaca. Marka kalena hoos buu u dhigaa madaxweyne Muuse Biixiyo. Waxaan ku wuri weliba xukuumadda lagu gooyaa hadalladiisu ma garat. Laakiinse nimanka qaranka dumintiisa iyo dagaalka qaranka lagu soo qaaday had iyo jeer ku howlan, dee waa la ogaya hebel iyo hebel wanagaa soo taxnay. Laakiin mucaaridka tooska ah ee qaranka had iyo jeer difaaca dowladdana dhaliila waa Guruuj oo kale.